Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta wejigii labaad guddoonsiiyey deeq lacaga loogu talagalay dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Burco. 73 qof oo uu badhasaabku guddoonsiiyey deeq lacaga, kuwaasi oo ku guulaysan waayey baaskeelado iyo mootooyin uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ugu deeqay dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Burco. Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland uu ku guda jiro safarkiisii buur iyo bannaan uu socdaal kusoo gaadhay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, isagoo dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Burco ugu gaashaanaa deeqdani. Dhammaystirka deeqdani ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaanuu yidhi:
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gabagabaynay maanta deeqdii dowladdu ay ugu tala gashay dadka naafada ah ee curyaamiinta ah. Waa badan yihiin dadka baahida gaarka ah lihi oo waa ogeydan berigii dhoweytoole madaxweynuhu halkan marayay. Waxaanu soo marray dhegolayaasha oo combyuutar la siiyey oo ay marwada ugu deeqday. Waxaanu soo marray iskuulkii agoomaha oo dhiskiisii socdo. Qaybta saddexaad waxay ahayd qaybtii curyaamiinta halkan madaxtooyada inoo fadhiyey. Waxay ahaayeen 130 xabadood oo baaskiilaah oo kuwo muxuu ahaaye muxuu ahaa loo wado sida baaskiilka iyo kuwo gacanta ay ka wadaan iyo kuwo mashii saaran yahaya. Bakhtiyaar nasiib baa noo tuuray. Waan dhamaynay 130. Markaanu dhamaynay waxaa soo hadhay dad 73 qof ah. 73-kaa qof ee halkaa joogay markaa waa diiwaan gelinay liiskii. Deedna maantaanu lacagtii ayaa waxaa uu madaxweynuhuna faray in qofkiiba $100 la siiyo dadka ay ka go'do bas bakhtiyaar nasiibka ka hadha ee ay gaari weydo iyo kuwa kaxayn kari waaya ee naafada iska baarlayska kuwa da-da. Marka 73 qof baa meesha kusoo hadhay oo mid lugla iyo midaan kacayn iyo qof da oo curyaan oo lagu muxuu ahaa ka fadhiistay. 73-kii saakaan u qaybinay laba qof mooyaane waanu ka weynay meesha liisku magacyadooda muxuu ahaa aan xaadirna odhan mooyaane. 71-kii kale gacanta aan ka saaray.
Waxaa iyaguna geestooda mahadiyey dadkii naafada ahaa ee deeqdani maanta loogu deeqay.
Nagu inantaa jilicsan ku caawiyey lacagtaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay baraka iyo khayr ha siiyo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.